Maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo. Ya ishii bugtaanaha ku bakacsato, mushaar la bixiyo ilaa iyo middle next year. Ya waa bixinaynaa haddii Ilaha yidhahdo, way baxaysaa, waa la bixinayaa. Ciidanka iyo ciddii kale ee mushaara lihiba, insha Allah tacaala, way dee middle next yearna alla faxan soo maha, alla faxano, doorashada la geliyo, way dhammaano. Waxaa kaloo aan kusoo conclude garanaya waxa weeye, 4 sano oo dambe sidaa aan ku soconno, jidkaa haddaan haysano, ciddii dambe ciddii doontaaba halkana joogto, ya jidkaa aan haysano haddaan haysano, meel fiican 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 baan gaadhaynaa. Waxaanan gaadhaynaa meesha fiican inuu sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan. Maalintaad cid kale u baahan weydo, ya mahmaha badanoo Carabina waa jiraan oo arrintaa ka hadla iyo adduunyada kalebe, maalintaad cid kale u baahan weydo, maalintaasaad qaraarkaaga leedahay. Waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayay oo aan caloosheeda usoo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkilad taasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaan se la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Ka waran, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe. Ya earthquake, sagxadda ay Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, la wax isku qaban waaye, ilaan Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne. Ya haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is idhi 10 milyan baa la heli, maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaanan meesha usoo fadhiisto. De wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma waa la dabaaldega, waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad yoo Soomaaliyeed aan kusoo horreysiinayaa, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa annagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya, ya ee dadku ku tashanayaan, ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqa tagay aqalkiisa ku negi yahay. Yacni taasaa annaga naga go-an, ya inay suurto gasho, ya ilaa iyo dowlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaara weeyaan taasi. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna, iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay, halka Ilahay wax naga siiyeyna isagaa og, yaa ciddii og, yaa og, wax walbana systemkay ku jiraan. Ya taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa wakti aan siyaasad ku jiro. Ilaahay siyaasadda haynaga dejiyo oo hore haynooga dhammaato. 4 sano iyo barh baan halkan joogay anigu, dadyo Soomaaliyeed. Afartaa iyo sano iyo barhkaa aan joogay wax badan badan baa qabsoomay. Waxaan anigu keligay qabtayna kollaba ma odhanaya way tahay, ma aha, mana aha. Madaxda dowladdan baa qayb ka ah, wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah, shaqaalaha ayaa qayb ka ah. Waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin. Ilaahay baa mahad leh. Ee ganacsatada ku jirto, ee shaqaaluhu ku jiro, ee qof walba isxilqaamay ya inuu wixii lagu lahaa bixiyo ayaa runtii qayb ka ah. Giddigoodba waanu mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo. Now halkaan maanta taagannahay, maalintaa aan halkan imi wax badan baa inaga sii ahaa. Anigu keligee melihii, adduunkaa sidaa leh, idinkuna waa ogtihi. Ya halkaa maalinta aan joognay Waxaa ahayd wasaaradda maaliyaddu waxaa soo galayna wax yaroo kooban ba yahayba, wax yaree koobanee soo galana ka iman jiray wasaarado kale iyo NGO kale iyo dad kale iyo lacagaha ururiya. Wasaarad waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay, NGO yaa lacaga ururin jiray, dad individualist ayaa lacaga ururin jiray. Qof walba contract buu haystay, hadhow wuxuu doono buu kuusoo tuurayay. Yaab, war wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku miyan tahay baan is maxay qabanaysaa wasaaraddii maaliyaddu? Shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd. Horena waan idinkala wada hadlay. Maanta aan joogno qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro. Waxaanan uga mahad celinaya wasaaradihii markiiba isxilqaamay, way kala horreeyeen wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo NGO-yadii iyo ya inkastoo dee NGO-yada qaarkood ay dagaal nala galeen oo yidhahdeen annagaa contract baan leenahay oo waxbaan leenahay ya, haddana at the end of the day way soo wada xanuunsameen, way na garowsadeen. Qof waliba wuxuu qaadayay wasaaradda maaliyadda ayuu kusoo wareejiyey. Lacagahan markaa la bixinaya maanta mushaarka lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay.